Guddiga garab istaagga ciidamada dowladda Puntland heer degmo ayaa maanta kala wareegay beelaha Digil iyo Mirifle gaari raashin oo uga qayb qaadanayaan difaaca iyo garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada. Beelaha Digil iyo Mirifle oo wakiil ka yahay Suldaan Sayid Cali Ibraahim oo isagu wareejinta raashinkan halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in beelweyntu ay si weyn uga garab istaagayaan xukuumadda Puntland dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Daacish.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2025, waxaan joognaa magaalada Boosaaso. Waxaan ku jirnaa shaqooyinkeenna caadiga ahaa mid ka mid ah. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan wareejiyo raashin, waxa weeye gaari raashin ah, 8 boollo ah. Gaarigaas raashinkaas oo noocyo badan iskugu jira oo ka yimid beesha sharafta leh, beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Raashinkaasu waxaanu ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga garab istaagga ciidanka geesiyaasha difaaca ku jira heer degmo, guddoomiye Bashiir. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Raashinka aan wareejinaynaa ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Inta khawaarijta buuraha ku jirto, nimanka canaasirta hawshooda lagu jiro, dagaalka uu socdo oo geesiyaasha Puntland ay dhiig baxayaan, annaguna garabkoodaan nahay. Waa caddayna, horaha u sheegnay. Deeqdii ugu horreysay ama raashinkii ugu horreeyey baa hadda wadnaa, balse noqon maayo kii ugu dambeeyey, Ilaahay idinkiis. Waxaan horta marka hore u mahadcelinayaa dhallinyarada, odayaasha qeybaha kala duwan ee beelaha Digil iyo Mirifle ee degan magaalada Boosaaso oo runtii isxilqaamay, garab istaagay ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka argagixisada. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, inaan kugu wareejiyo raashin ka kooban 100 bariis ah, 100 bur ah, 100 sonkor ah, 100 timir ah iyo waxa weeye 200 oo buskud ah, 216 kartoon oo biyo ah iyo 20 kartoon oo waxa weeye saliid ah. Gaarigaas waa waxa weeye waa hordhac, waa bilow, kii ugu dambeeyey ma aha. Waxaanu ballan qaadanay, Ilaahay ballankiisa ku qaadaynaa, inaan ciidankeena garab taagannahay, nooc kastoo garab istaagana waxa weeye diyaaraan la nahay. Waxa weeye waxaan wareejinaynaa raashinkaas maanta, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadano. Hawshana way socotaa, hawl kama daala, weli waa hogadii. Intaas kadib waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa shacab weynaha magaalada Boosaaso anoo aan kala qaadqaadayn, maadaama aan ahay xubin ka mid ah guddiga xeer degmo garab istaagga ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhallinyarada in isbitaalada Boosaaso la tago, dhiigga la shibo. Haddii hataa markaas aan loo baahnayn, waddanka dagaal buu ku jiraa, in dhiigga la shibo. Qof kasta dhiiggaaga noocuu yahay waa loo baahan yahay inaad dhiigga shibtaan. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo go'aansaday in waddankan shisheeye iyo khawaarij laga saaro, laga ciribtiro.
Qaar ka mida guddiga garab istaagga ciidamada dowladda Puntland heer degmo ayaa iyaguna ammaanay tallaabadan ay qaadeen beelaha Digil iyo Mirifle ay ku garab istaagayaan ciidamada dowladda Puntland.
Waxaan kala wareegaynaa maanta, annagoo ah guddiga heer degmo Sayid Cali ama beelaha Digil iyo Mirifle oo runtii hormuud u ah dadka reer Boosaaso. Odhan mayno annagu waxa weeye reer Koonfur Galbeed, laakiin waxa weeye waa reer Boosaaso weeye. Dadkaasi muddo ku dhaqnaa, ku noolaa, ku intifaacsanayo, aad iyo aad ba ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa insha halkaan uga sheegno ganacsatada iyo dadka reer Boosaaso runtii waxa weeye inay ka qayb qaataan garab istaagga ciidankooda oo runtii u dhiigbaxaya, u dhimanaya, buuraha dhaxanta ugu jira. Waxaan u baahannahay insha Allah Boosaaso haddii aan lasoo afjarin khawaarijta, Boosaaso sidaan ahaan mayso, nabad ahaan mayso, hagaagi mayso. Laakiin waxaan rabnaa insha Allah inaynu ka fikirno mustaqbalkeenna, ciyaalkeenna, deegaankeenna iyo dalkeenna.
Waxaan maantay beelaha Digil iyo Mirifle ee dega Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso, kala wareegnay raashinka tirada badan oo runtii lasoo bandhigayay oo suldaanku sheegayey. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadan doonta. Shaqadu meel fiican bay maraysaa, howlka madaale weli waa hogadii. Qof kasta oo reer Puntland dal iyo dibad meel kasta uu joogo waxaan ka codsanayaa inuu garab istaagga sii wado oo shaqada sii laba jibaaro.
Waa waajib ina wada saaran weeye. Qof kasta shaqada meel buu ka leeyahay. Qof kastoo qof ha ku hadlayn, meeshaad ka soo gaarto shaqadan ka qabo.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax, ahna gudoomiyaha guddiga garab istaagga ciidamada dowladda Puntland heer degmo, ayaa ka mahadceliyey islamarkaana aada ugu mahadceliyey beelaha Digil iyo Mirifle oo wakiil u yahay Suldaan Sayid Cali Ibraahim.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad. Waxaan kala wareegaynaa gaari raashin ah oo kala duwan, noocyadiisa kala duwan isugu jira, oo intii suldaanku sheegay beelaha Digil iyo Mirifle reer Boosaaso. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa dhiiranaanta, garab istaagga iyo shaqada ay markasta la garab taagan yihiin shacabkooda iyo weliba ciidankooda. Guddiga garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso waxa uu ku howlan yahay markasta in uu wixii karaankiisa uu gaarsiiyo difaacyada iyo jiidaha hore. Inta kalena tacabka degmada Boosaaso iyo guddigu waxay ku bixinayaan daryeelka dhaawacyada. Marka waxaas in daryeel loo sameeyo oo lagu daryeelo cisbitaalada magaalada bay ka shaqaynayaan guddigu, in loo sameeyo cunto fuula oo saddexda waqti ah inay helaan, wax kastoo ay u baahan yihiin ay helaan. Marka taasaan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo qaatay go'aanka ah in waddankan ajaanib khawaarija kusoo duushay in laga difaaco. Marka annagana taasaa u taagannahay. Shacabka magaalada Boosaaso waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro, fariintaasoo ah inay garab istaagaan ciidankooda, inay guryaha ka soo baxaan, inay dhiiranaan sameeyaan oo ku dhiiradaan in ay ciidankooda garab istaagaan, afka ku garab istaagaan, maalka ku garab istaagaan, waqtigooda ku garab istaagaan. Marka inta jiidda jirta maa intayada kaleeto waxaan rabnaa inaan si kaleeto aan jihaadka uga qayb gali karno oo kasta, inaan dhiig shubno, inaan lacag bixino, inaan raashin bixino, inaan uga qayb.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.